Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Huud ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 55 iyo 56. Waxaynu maraynay Nebi Huud calayhi salaatu wasalaam iyaga oo ku leh qowmkiisu kuma odhanayno mooyaane waxa ku asiibay oo ku durreeyo wax ku yeelay aalihadayada aad maagaysay baa wax ku yeeshay. Xujo cadna noolamaad iman, annaguna uga tegi mayno aalihadayadii waxaannu caabudaynay hadalkaaga dartii uga tegi mayno, kumana rumaynayno, kuma hoggaansamayno, mana caafimaad qabtidoo waxa ku durreeyo wax ku yeelay aalihadayadii aad wax ka sheegaysay. In naquulu ila actaraaka bacdu aalihatina bisuu. Nebi Huud wuxuu ugu jawaabay, waxaan markhaati gelinayaa Ilaahay, idina ka markhaati noqda inaan beri ka ahay waxaa Ilaahay ugu shariig yeelaysaan, oo shirkigiinna beri baan ka ahay. Dhammaantiin idhakraa oo waxaa ila hadhaan yaynay jirin, hana ii kaadinina, waxay yeelaysaan ma jirto. Waxaan tala saartay Rabbigay. Markaa warka ay leeyihiin bayine noolamaad iman beentood weeyi. Waayo nebi kastaaba bayine waa la yimi oo aayad caddaynaysa nebinimadiisa nebi kasta waa lala soo diray. Haddayse u jeedaan waxaannu annagu codsannay lamaad iman, waxaa la odhanayaa taasi laazim ma aha. Aayad caddaynaysa nebinimada inuu la yimaadaa markaa laazim ahe, ka iyagu codsadaan inuu la yimaadaa laazim ma aha, oo codsigooda in laga yeelaa mid laazima maaha. Nebi kasta uu Ilaahay soo dirayna wuxuu la soo diray bayine cad. Wax kaleba haddaan la eegin taxaddiga uu samaynaayo oo ummaddaa dhan uu leeyahay dhammaantiin isugu kay taga, idhakra iyo xadhig mareega, waxba ha ila hadhina, ha i kaadinnina, waxba yeeli maysaan, Ilaahay baan tala saartay. Yadaa lafteedaa bayine ah. Waayo shakhsi keli ahi ummad dhan inuu taxaddi ku sameeyo oo uu yidhaahdo isugu kay taga, waxba iga qaadi maysaan, Ilaahay baan tala saartay, oo waxba ay ka qaadi waayaan, yada lafteeda waxay tahay bayina waadixa, bayina cad bay tahay. In naquulu ilaa ictaraaka, waxay yidhahdeen in naquulu ay maa naquulu, annagu odhan mayno, intu waa naafiya bimacnaa maa. Ilaa ictaraaka waa ku asiibeenoo waa ku haleeleen mooyaane, bacdu aalihatina ilaahyadayadii qaarkood baa ku asiibay oo ku haleeshiiyey, bisuu'in xumaato kugu haleelay oo ku durreeyey mooye wax kale odhan mayno. Waxay ka dhigayaan inay leeyihiin hadda ma caafimaad qabtid, xaal caafimaad kuma sugnid, waxaana waad iskaga hadaaqaysaa. Sida qofka markaa xanuunsanayaa uu isaga dhurmo ayaad u dhurmaysaa bay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Huud, innii anigu ushhidu Allaha, waxaan markhaati gelinayaa Allah baan markhaati gelinayaa. Washhaduu, idinkuna markhaati noqda, annii barii'un, anigu inaan beri ka ahay, mima tushrikuun, ay min aladii tushrikuunahu bih, yacnii kaa Ilaahay ugu shariig yeelaysaan beri baan ka ahay. Ama mima tushrikuun ay min ishraakikum, wadaajintiinna aad la wadaajinaysaan, in maada masdariye laga dhigo iyo in mawsuulo laga dhigo. Ishraaggiinna beri baan ka ahay, min duunih ay aalihatan ilaahyaal aa wadaajinaysaan oo Rabbi la caabudaysaan, aalihadaasoo min duuni Ilaahay sokadii ahaatay ama Ilaahay khayrkii ahaatay. Fakiiduunii, idhakra oo xadhig mareega, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin aydaan ii kala hadhin. Humma laa tundiruun, intaa dabadeedna ha ii kaadinina, in yar dib ha ii dhigina, wax allo waxaa igu samayn kartaan waxba ha ila hadhina. Innii tawakkaltu, anigu waa tala saartay, cala Allaahi, Allah baan tala saartay, Rabbii oo Rabbigay ahaaday, wa rabbikum iyo Rabbigiin ahaaday. Ama ka beddelo, Rabbii Rabbigay baan tala saartay, wa rabbikum iyo Rabbigiin baan tala saartay. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Waxaan Allah tala saartay xaal maa min daabbatin daabadii aynay jirin ilaa huwa aakhidun inuu Ilaahay hayo mooyaane, binaasiyatiha fooddeeda inuu Ilaahay hayo mooyaane, bimacnaa inuu maalik u yahay oo isagu mulkiyo oo isagu ku tasarufayo mooyaane.
Ina rabbii rabbigay calaa siraatin mustaqiim, wuxuu ku sugan yahay waddo toosan ayuu ku sugan yahay, yacanii xaq buu ku sugan yahay. Fain tawallow ay fain tatawallow haddaad jeesataan, faqad ablagtukum xaqiiqee waa idin gaadhsiiyey maa ursiltu bihi ilaykum, kii layla soo diray ee ilaykum idinka laysoo kiin diray inaan idinsoo gaadhsiiyo waan idin gaadhsiiyey. Wayastakhlifu rabbii, wayastakhlifu waa daba marinayaa rabbii rabbigay qawman ghayrakum, dad aan idinka ahayn ayuu idinka dambaysiinaya oo khalaf idinka yeelayaa, qaar arlada idinka hadha oo idinka dambeeya uu ka yeelaya. Walaa taduruunahu shay'a, walaa taduruunahu ilaahay waxba yeeli maysaan shay'an, wax dhibaataa ma yeelaysaan oo ma gaadhsiinaysaan. Ina rabbii rabbigay calaa kulli shayin xafiid, shay walba ilaahay waa ilaalinaya. Wuxuu tilmaamayaa Nebi Huud inuu ilaahay tala saaranayo. Tawakulku waa arrin weyn weeye, waa in ilaahay lagu kalsoonaado oo ilaahay la tala saarto iyadoo asbaabta shareecadu ogoshahay lala imanayo. Tawakulka Allah la tala saaranayaana waa cibaado la caabudaayo, waa nooc tawxiidkii ka mida weey. Innii tawakkaltu cala Allaahi rabbii wa rabbikum. Wuxuuna sheegayaa rabbi inuu wax walba isagu mulkiyo, wax walbana ku tasarrufaayo, wax walbana uu isagu maamulayo. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Naasiyadu waa foodda weeye. Shayga haddii foodda la qabto oo xoog markaa loo qabto dee ma leexleexan karo. Marka waxaa laga tilmaamayaa ilaahay waa mulkiyaa, waa ku tasarufayaa, waa maamulayaa siduu doonu u geliya. Mulkiga ilaahay iyo maamulka ilaahayna ashyaadu kama baxayaan. Rabbina wuxuu ku sugan yahay xaq buu ku sugan yahay. Haddaad jeesataan anigu dembi kuma qabo jeesigiinna, waayo waajibkaygii waa gutay, waan idin gaadhsiiyey kii lay amray inaan idin gaadhsiiyo, waan idin gaadhsiiyey. Saas aawadeed wax dembiyaan ku qabo jeesigiinna ma jirto. Idinkana markuu ilaahay idin tagsiiyo dad kaluu beddelkiinna keenayaa oo arlada qaar u hadha oo khalaf u ah uu ka yeelayaa. Allahna marnaba waxba yeeli maysaan, shay'an min addarar innaba ilaahay ma gaadhsiinaysaan. Innii tawakkaltu anigu waa tala saartay cala allaahi, allah baan tala saartay. Rabbii cadfu bayaan ama bedel waa laba weji, oo rabbigay ahaaday wa rabbikum iyo rabbigiin ahaadaan tala saartay. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, waa jumla xaaliya. Waxaan Allah tala saartay. Maa min daabbatin xaal daabbadi aynay jirin ilaa huwa aakhidun inuu ilaahay hayo mooyaane binaasiyatiha fooddeeda uu hayo, bimacnaa uu mulkinayo oo ku tasarrufaayo maamulayo. Shay walba ama daabbad walba ilaahay baa maamulaya. Daabba waxaa la yidhaha kullu maa yadibu calaa wajhi alard, waa wax kastoo arlada korkeeda dhaqaaqa ayaa la yidhahdaa, ama beer ha ku socdo ama addima ha ku socdo. Ina rabbii rabbigay calaa siraatin wuxuu ku sugan yahay waddo mustaqiimin toosan, bimacnaa xaq buu ku sugan yahay. Fain tawallow waa min baabi xadfi ixda taa'ayn. Haddaad aragto inuu khitaab ka dambeeyo, hadal khitaab ah inuu ka dambeeyo haddaad aragto, waxaa lagu xambaarayaa labadii ta'ood midkood in la xadfay. Laakiin haddaan khitaab ka dambayn, waxaa lagu wadayaa in markaa looga jeedo haddii ay jeestaan. Fain tawallow ay fain tatawallow. Weliba waxaa sii caddaynaya qiraa'aadka qaarkood waxay akhriyeen yacni markaa ta'da in la shado ayay akhriyeen. Fain tawallow ay fain tatawallow haddaad jeesataan. Culamada nuxaaddu waxay yidhaahdaan laba saakin ma kulmi karaan haddaan markaa ka hore med aanu ahayn ama ka dambe aanu sukuun caarida ahayn. Laakiin qolyaha quraadu waxay qabaan sidaasi ka duwan, waayo mawaadicda qaarkood baa sidaa ay nuxaaddu sheegayaan si khilaafsan waxa dhacday labada saakin oo kulansan inay akhriyeen, oo xarafka horena reeban yahay xarfuliin iyo xarfumatoonna aanu ahayn, sukuunkuna aanu caarid ahayn. Mawdican iyo mawaadic kaleba waa ka mid. Qaar baa ku dhiiradoo yidhi waa laxni, laakiin ta noocaasi waa khalad.
Qiraa'aadka mutawaatirkaa in la naqdiyo oo lagu radiyo qaacido naxwi ah lagu radiyo, waxa uu Callaamatu Ibnulqayim odhanayaa waxay la mid tahay kuwa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam sifaadka ku saabsan radinaaya oo qaacido iyagu ay dhigteen ku radinaaya ayay shabbahaan. Qur'aanka sida la akhriyey qiraa'aadka mutawaatirkaa baa ka horraysa qawaacidda marka ay sheegayaan. Allah wuxuu yidhi: fain tawallow, ay fain tatawallow, haddaad jeesataan, faqad ablagtukum, xaqiiqee waa idin gaadhsiiyey, maa ursiltu bih, kii layla soo diray waan idin gaadhsiiyey, ilaykum, idinka laysoo kindiray inaan idin gaadhsiiyo laysoo diray waan idin gaadhsiiyey. Bimacnaa waajibkaygii waa gutay. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa, culamada qaarkood waxay leeyihin jawaabu shartigii muqadar buu noqonaya, oo fain tawallow, haddaad jeesataan, falaa taduruunii, yacni waxba yeeli maysaan, ama falaa darara calay, dhibaata korkayga kuma sugnaa oo dembigiina lay qabsan maayo, waayo faqad ablagtukum maa ursiltu bihi ilaykum. Wayastakhlifu rabbii, waa daba marinayaa rabbigay, qawman dad buu daba marinayaa, ghayrakum, idinka aan ahayn ayuu idinka beddelkiinna keenaya oo arlada khalaf uga dhigaya, oo arlada khalaf uga dhigaya. Walaa taduruunahu, ma dhibaysaan Ilaahay shay-an, wax darara ama wax dhibaataa ma dhibaysaan. Ina rabbii, rabbigay, calaa kulli shayin xafiid, wax walba Ilaahay waa u ilaalin badan yahay. Walammaa jaa'a amrunaa najaynaa huuda. Walammaa jaa'a, markuu yimi, amrunaa, amarkayagii cadaabku markuu yimi buu Allah yidhi, najaynaa, waxaanu nabadgelinnay, huudan, Huud baanu nabadgelinnay, waaladiina, kuwiina waa nabadgelinnay, aamanuu, rumeeyey, macahu, yacni Huud la jirkiisa rumeeyey waa nabadgelinnay, biraxmatin minna, waxaanu ku nabadgelinnay bisababi raxmatin, raxmad sababteed baanu ku nabadgelinnay, raxmaddaasoo minnaa, xaggayaga ka ahaatay, oo ba'da laga dhigo sababiya inay tahay. Weji labaad waxay tahay in laha ba'du waa musaaxaba. Waxaa laga tilmaamayaa waxaanu nabadgelinnay biraxmatin minna, xaalaanu nahay multabisiina biraxma, xaalaanu ku dheehannahay naxariis ku dheehannahay, naxariistaasoo minnaa xaggayaga ka ahaatay. Marka marna ba'da musaaxaba laga dhigayaa, marna waxaa laga dhigayaa sababiya. Wa najaynaahum, waa nabadgelinnay, min cadaabin ghaliid, cadaab adag ayaannu ka nabadgelinnay oo qara leh. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa amarkii cadaabku markuu yimi in nebigii Huud iyo mu'miniintii wehelisayba inuu Ilaahay nabadgeliyey oo badbaadiyey ayuu Allah inoo sheegaya. Oo marka uu Ilaahay qole halaagaayo, nebiga iyo mu'miniinta rumaysay waa laga saaraa, dabeedna inta kale cadaabku qabsadaa. Biraxmati minna, naxariis xaggayaga ka ahaatay sababteed baanu ku nabadgelinay. Raxmadaa waxaa looga jeedaa in waxa weeye Huud nisbadiisa inay ahayd nubuwada, oo raxma khaasa inay ahayd, raxmad gaar ah oo nebinimada ah. Mu'miniintana waxaa lagu nabadgeliyey raxmada ah, yacni markaa hidaayada, waayo intaba Ilaahay baa ku deeqay, waa raxmo Ilaahay ou Rabbi bixiyey weeye. Haddii la yidhaahdo ba'du waa musaaxabana, waxaa laga tilmaamayaa raxmada in loo jeedo sifadii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ku sifaysan yahay biraxma, inuu naxariisto, waa Alraxmaan Alraxiim, waa kii raxmada u saaxiibka ahaa, waa kii raxmada ku sifaysnaa, waa kii naxariista badnaa. Raxmada Ilaahayna lama mid aha raxmada makhluuqa. Sida ay u soo aroortay waa in loo rumeeyaa oo halka sifaadka kale la mariyey la mariyaa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa in laga badbaadiyey cadaab adag, in laga badbaadiyey. Allah wuxuu yidhi: walammaa jaa'a amruna, markuu yimi amarkayagii, waxaa loo jeeda amarkii cadaabka, najaynaa, waa nabadgelinay, huudan, Huud baanu nabadgelinnay, waaladiina, iyo kuwii baanu nabadgelinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, Huud la jirkiisa rumeeyey ayaanu nabadgelinnay, biraxmatin, ay bisababi raxmatin, naxariis sababteed baanu ku nabadgelinnay, naxariis darteed Naxariistaasoo minnaa xaggayaga ka ahaatay, kaa'inatin minna. Waxay noqonaysaa inay ku tacalluqdo sifo raxmo ka sifo ah oo la qadarayo kaa'inatin ah. Wa najaynaahum waa nabadgelinnay min cadaabin ghaliid, cadaab adag oo qarale baanu ka nabadgelinnay. Wa tilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim. Wa tilka taasi aasaartoodii iyo raadadkoodii iyo qubuurahoodii ayaa la tilmaamaya. Caadun waa caad, jaxaduu biaayaati rabbihim, waxay dafireen oo ka gaaloobeen biaayaati rabbihim, aayadihii rabbigood bay ka gaaloobeen. Wa casow waxay caasiyeen rusulah, rasuulladii Ilaahay ayay caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kasta oo yacni markaa jabbaar ah, bimacnaa yacni markaa ad adag oo kibir badan ayay markaa raaceen, oo caniidin madax adag, yacni wax burburin badan oo kibir badan ayay raaceen oo caniidin madax adag, xaqa ka leexanaya oo diidaya. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi addunyaa, tan oo adduunyada ah gudaheeda, lacnatan lacnad baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa la raacsiiyey lacnad, yacni waa la raacsiin doonaa baa looga jeedaa, oo ifyo aakhiraba way nacdalan yihiin. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa ina caadan caad kafaruu way ka gaaloobeen rabbahum rabbigoodoo waa dafireen. Kafara waxay ku gudubtaa ba, oo kafara bihi baa la yidhahdaa. Jaxadana toos bay u qaadataa mafcuulka oo xaraf kuma gaadho, jaxadahu baa la yidhahdaa. Kafarana ba bay ku gudubtaa. Laakiin waxaa dhacdaa mid walba ta kale markaa macnaheeda in la tadmiiniyo, oo marbaa jaxada lagu gudbiyaa ba. Markaa ba'da lagu gudbiyey jaxada waxaa la tadmiiniyo la cabsiiyey macnihii kafara. Kafarana wakhtiyada qaarkood ayaa toos mafcuulka loo siiyaa oo aan ba' lagu gudbin. Marka tooska loo siiyo ee aan ba' markaa lagu gudbin, markaana waxaa la tadmiiniyey kafara, macnihii jaxada ayaa la tadmiiniyey. Labaduba waxay ku sugan yihiin mawdican bay ku sugan yihiin. Oo jaxaduu biaayaati rabbihim waxaa lagu gudbiyey ba' baa lagu gudbiyey, macnaa kafaruu baa la tadmiiniyo la cabsiiyey. Marka labadii macnoba waa wada gudanaysaa, waa dafireenoo waa ka gaaloobeen. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, halkanna kafara toos baa loo siiyey oo markaa rabba yacni ba' laguma gaadhsiin. Waxay noqonaysaa marka in la tadmiiniyey macnaa jaxaduu, marka labadii macno waa wada gudanaysaa. Alaa ina caadan qawmu caad kafaruu waa kufriyeenoo waa gaaloobeenoo waa dafireen rabbahum rabbigood bay dafireen. Alaa bucdan licaad, hooyaay yacni fogaansho ha fogaadaan licaadin, bucdigaasoo kaa'inan licaadin caad u sugnaaday. Qawmi Huud ka beddelo, yacni qawmi Huud, yacni markaa qawmu Huud yacni u sugnaaday. Ama huwa bucdigu licaadin caad buu u sugnaaday, qawmi Huudin qawmu Huud ahaaday, ama qawmu Huud buu u sugnaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qowmkii qawmu Caad inay Ilaahay ka kufriyeen. Waxaa loo jeedaa qaalibkoodii in yar ayaa islaamay oo rumeeyey nebigii oo raacay, laakiin badankoodii waa gaaloobeen, gaalnimadii bay ku adkaysteen, nebigiina waa diideen. Marka waa la halaagay. Ishaarada wa tilka caadun waxay ku dhacaysaa bay culammadu yidhahdeen aasaartoodii iyo raadadkoodii iyo xabaalahoodii ayay ku dhacaysaa. Waxay ka gaaloobeen aayadihii Rabbi, waxay caasiyeen rasuulladii Ilaahay. Imise rasuul baa loo soo diray qawmu Caad? Rasuul qura ayaa loo soo diray. Haddaba rusul waa la jamciyey, wa casaw rusulah. Sababta loo jamciyey waa maxay? Culammadu waxay yidhaahdeen ruuxa rasuul keliya caasiya rasuullada waa wada caasiyey, waayo dhammaan rasuullada waxaa lala soo diray tawxiid. Tawxiidkii rasuullada lala soo diray haddii mid ka mida lagu caasiyey oo lagu diiday, waxay ka dhigantahay kulligood in la wada caasiyey. Saasaa loo yidhi wa casaw rusulah. Waxay ku beddesheen inay raacaan dad xadgudbay oo kibir badan oo duqyaan badan oo xadgudub badan oo xaqa ka weecday oo madax adag. Waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Ya Ayaan darro weeye rasuulkii inta la diido la caasiyo, yacni gaal markaa xun oo gaalo qurulay ah in la dabagalo, la yska raaco. Yaa wakhtiyada qaarkood waxay odhanayaan gaaladu, ma waxaanu raacnaa markaa waxa bini aadam nala mid ah? Rasuulladii waxay ka dhigayaan bini aadam la mida inay yihiin, waxay haddana raacayaan bini aadam yaga la midoo weliba liito xun oo shaytaan markaa khabiis ah, yacni akhlaaqdiisu xun tahay, dhaqankiisu xun yahay, caqiidadiisu xun tahay, yacni meel lagu qaato aan lahayn. Kaa inay dabagalaan raalli bay ku yihiin, laakiin rasuulka inay raacaan raalli kuma aha. Allah wuxuu yidhi: wa tilka caadun. Wa tilka taasi waxaa la tilmaamayaa aasaartoodii iyo raadadkoodii iyo xabaalahoodii. Caadun waa qawmu caad. Jaxaduu waxay dafireen oo ka gaaloobeen biaayaati rabbihim, aayadihii Rabbigood bay ka kufriyeen oo ka gaaloobeen. Wa casow waxay caasiyeen rusulahu, rasuulladii Ilaahay bay caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kastooo kibir badan oo wax burburin badan oo kibir badan oo xadgudub badan ayay amarkiisii raaceen, oo caniidin madax adag oo xaqa ka weecanaya. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey fii haadihi addunya, tanoo adduunyada ah gudaheeda waxaa lagu raacsiiyey lacnatan lacnad, oo ifka intay joogeen waa la nacdalay. Ilaahayna waa nacdalay, nebiyadiisii iyo mu'miniintuna waa nacdaleen, malaa'igtuna waa nacdashay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waxaa la raacsiiyey lacnad. Lacnadda waxaa ka laazimaya naxariista Ilaahay in laga fogeeyaa ka laazimaysa. Ilaahay xaqiiqatan cid waa u nacdalaa. Alaa ina caadan, hooyaay caad, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay ka gaaloobeen oo dafireen. Alaa bucdan, ay alaa bacudu bucdan, ha fogaadaan fogaansho, ama waa fogaadeen fogaansho, in ducaa'iya loo fasiro ama ikhbaar loo fasiro. Bucdigaasoo kaana licaad, caad u sugnaaday, qawmi Huud, caadkaasoo qawmi Huud ahaaday, ama ka beddelo qawmi Huudin ay liqawmi Huud, qawmi Huud u sugnaaday. Ama huwa bucdigu licaadin, caad buu u sugnaaday, qawmi Huudin oo qawmi Huud ahaaday. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Allah wuxu uhi: wa arsalnaa, waa u soo dirnay, ilaa Thamuuda, Thamuud baan u soo dirnay. Waxay ku cadfan tahay qasaska horeynu soo aragnay ayay markaa ku cadfan tahay. Oo innagii soo marray walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih. Marka qisaba qisaa lagu cadfayaa, marka waxay noqonaysaa in arsalnaa loo qadarayo. Wa arsalnaa ilaa Thamuuda, waxaan u dirnay Thamuud intii ka ahaatay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan, Saalix ahaaday, ama ka beddelo Saalixan, Saalix baan u dirnay. Culamada mucribiinta qaarkood waxay icraabeen saalixan in looga jeedo cadfu bayaan, bacdina bedel bay icraabeen. Qaala yaa qawmi, qaala wuxuu yidhi Saalix, nebi Saalix wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, ucbudu Allah, caabuda Ilaahay, caabuda Allaha, caabuda macbuudka xaqa ah caabuda. Waxaa Allaha caabudaan maa lakum min ilaahin ghayruh, xaal aanu idiin sugnayn macbuud la caabudo ama ilaah aanu idiin sugnayn xaq ah oo ghayruhu Allah aan ahayn aanu idiin sugnayn, ee Allah oo keligii uu yahay ilaahay xaqa ahaa, Allaha caabuda. Huwa ansha'akum min alard, huwa Ilaahay ansha'akum waa idin abuuray, min alardi arlada ayuu idinka abuuray, ama min alardi ay fil ardi, arlada gudaheedu idinku abuuray. Laakiin labada weji waxa fiican in la yidhahdo mintu waa ibtidaa'u alghaaya, oo in markaa xagga arlada laga abuuray ayaa laga tilmaamaya. Wejiga kalena waxay tahay in la yidhaahdo mintu waa bimacnaa fii. Wejiga horaa fiican. Huwa Ilaahay ansha'akum waa idin abuuray oo abuurkiinna waa bilaabay. Min alardi arlada ayuu idinka abuuray oo abuurkiinna ka soo bilaabay. Oo aabbihiin Aadam dee waxaa laga abuuray ciiddaa laga abuuray. Wastacmarakum fiiha, wastacmarakum waa idin cimri siiyey oo qaar nool ayuu idinka yeelay fiiha arlada gudaheeda, arlada korkeeda qaar ku nool ayuu Ilaahay idinka yeelay. Ama weji labaad, wastacmarakum wuxuu idin qadaray inaa camirtaan, ama wuxuu idinka yeelay qaar camiraaya ayuu idinka yeelay. Weji kale, wastacmarakum fiiha wuxuu idin amray arlada inaa camirtaan ayuu idin amray, oo arlada markaa aad degtaan oo dhistaan oo aad beertaan. Faastakfiruuh, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Humma tuubuu ilayh, intaa dabadeedna Ilaahay xaggiisa u toobadkeena oo u soo noqda. Inna Rabbii qariibun mujiib. Inna Rabbii Rabbigay qariibun waa dhow yahay, mujiibun waa ka wax ajiibee wax aqbala. Oo acmaasha saalix iyo dacawaadka iyo ducooyinka waa aqbalaa Ilaahay oo waa ajiibaa. Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Qaaluu waxay yidhaahdeen Thamuud, yaa Saalixu Saalixow, qad kunta fiina marjuwan, xaqiiqee waxaad ahaan jirtay fiina marjuwan, annaga dhexdeeda mid la rajeeyo ayaad ahayd. Fiina jaarkiiyo majruurku wuxuu ku tacalluqaa marjuwan buu ku tacalluqaa, yacnii wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa iyo waxtarkiisa mid la rajeeyaad ahaan jirtay yidhahdeen markii hore. Qabla haada, inta arrinkan aanad la iman ka hor waxaad ahayd markaa mid la rajeeyo oo wanaag laga filo, laakiin marba haddaad arrinkan la timi rajo ma lihid bay u jeedaan. Yaa horaad u ahaan jirtay hadda ma tihid bay u jeedaan. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaannu caabudno miyaad noo diidaysaa oo naga reebaysaa maa yacbudu aabaa'unaa kay caabudi jireen aabbayaashayo, ay aladii yacbuduhu aabaa'una. Wa innanaa annagu la fii shakin, shaki qaar ku sugan baanu nahay mima tadcuunaa ilayh, shaki qaar kaga sugan baanu nahay waxaad noogu yeedhayso, shakigaasoo muriibin wax shaki gelinaya, araabadii mutacaddiga ahayd laga keeno, ama shakigaasoo muriibin ay daa raybin shaki u saaxiiba, shaki isagu shaki u saaxiiba, waa mubaalaqo ayaannu kaga sugannahay waxaad noogu yeedhayso inuu sax yahay aad baanu uga shakisanay, shaki aad u weyn baanu ka qabnaa. Qaala wuxuu idhi Saalix, yaa qawmi tolkayow, ara'aytum iiga warrama in kuntu calaa bayinatin, haddaan ahay mid ku sugan xujo cad iyo daliil cad mid ku sugan haddaan ahay, bayinadaasoo min Rabbii ay kaa'inatin min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaatay, wa aataanii uu i siiyey minhu Ilaahay xaggiisa uu iga siiyey raxmatan naxariis uu iga siiyey nebinimo, faman yansurnii min Allaahi in casaytuh, faman yansurnii yaa iiga gargaaraya oo iga mancinaya oo ii diidaya min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa in casaytuhu haddaan caasiyo, cid ii diidayso iska kay hortaagaysa cadaabkaa ma jirto. Famaa tasiiduunanii iima kordhinaysaan hayra takhsiir, ay ilaa takhsiiran khasaarayn waxaan ahayn iima kordhinaysaan. Bimacnaa wax wanaaga oo lagu liibaano ima amraysaane, wax lagu khasaaroobo ayuunbaa iigu yeedhaysaan oo iigu baaqaysaan oo i amraysaan. Wa yaa qawmi tolkayow, haadihi naaqatullah, haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, lakum aaya, xaal aayadda soo socotaa lakum ay kaa'inatan lakum idinka idiin sugan tahay. Aayatan bay sifo ka ahayd, waa laga soo hormariyey, waa laga xaalaynaya. Qaacidadii waa innagii marar badan soo sheegnay, nakiro sifadeeda haddii la hormariyo waxay ka noqotaa xaal. Nakira sifadeeda la qadimay, marba haddii nakiro sifadeeda la hormariyo waxay ka noqonaysaa nakiradaasaa laga xaalaynaya. Marka lakum waxay sifo ka ahayd aayatan kaa'inatan lakum baa macnuhu dhacay. Markii la hormariyey waa in laga xaaleeyaa. Haadihi tani naaqatullaahi waa hashii Ilaahay, lakum aaya, xaal aayadda soo socotaa kaa'inatan lakum mid idinka idiin sugan ahaatay, aayatan xaalay aayad ahaatay naaqadu. Lakumna waa la xaalaynayaa oo aaya laga xaalaynayaa, yacni mutacallaqeedaa la xaalaynayaa baynu u jeednaa. Aayatanna waa la xaalaynaya, xaalnimaa lagu nasbiyey oo waxaa laga xaalaynayaa naaqatu baa laga xaalaynaya. Caamilkii muxuu noqonayaa? Caamilkii wuxuu noqonayaa ama ishaarada ama tambiihuu noqonayaa. Xaalku wuxuu u baahan yahay caamilulxaal iyo saaxibulxaal. Xaalkii waa macmuul, waa lagu camal falaa, waayo waa mansuub, mansuubaadka dhammaantoodna waa macmuulaat. Maadaamay saas tahay waxay u baahan yahay caamil, caamil nasbadaa keensaday ayuu u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay saaxibulxaalna waa u baahan yahay. Waa mawdica wax laga xaalaynaya saaxibulxaalku noqonaya. Marka saaxibulxaalka aaya wuxuu noqonayaa naaqatu buu noqonaya. Caamilulxaalkuna wuxuu noqonayaa ishaarada ama tambiiha.
Tanbiihu waa maxay? Wa haada haadu waa litanbiih oo say caamilulxaal u noqonaysa. Macna alficli bay leedahay, unabbihu bay la macno tahay. Ismu ishaaruhuna ushiiru buu markaa la macno yahay. Marka waxaan tilmaamayaa ayaa macnuhu u dhacaya. Almushaaru iska macno ficil buu leeyahay. Haddaad doonto almushaaruba dheh, haddaad doontana ushiiru dheh. Almushaaru naaqatullah, yacni saasuu dhacaya. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah. Fadaruuha ka taga oo daaya, hashaa iska daayo, faraha ka qaada. Ta'kul, haddaad daysaan waa cunaysaa oo waa daaqaysaa, fii ardi illaah, Ilaahay arladiisay cunaysaa, daaqaysaa. Walaa tamasuuha, ha taabsiinnina, bisuu'in wax xumaata ah ha haleeshiinnina oo ha taabsiinnina. Faya'khudakum uu idin qabto, haddaa xumaan taabsiisaan, cadaabun cadaab idin qabto, cadaabkaasoo qariibun dhow uu idin qabto, cadaab dhowi idin qabto. Facaqaruuha way boqnogooyeen, bimacnaa hashii bay dileen. Caqriga asal ahaan waxay boqnogoynta, laakiin markii dambe gawracoo dhan baa loo isticmaalay. Fa qaala tamattacuu, wuxuu uhi raaxaysta, fii daarikum, yacnii daartiinna iyo dhulkiinna ku raaxaysta, guryihiinna ku raaxaysta 3 ayaam, 3 maalmood, bimacnaa ku noolaada. Daalika wacdun ghayru makduub. Daalika kaas laydiin sheegay oo cadaabka laydinku goodiyey ah, wacdun waa ballanqaad, ballanqaadkaasoo ghayru makduubin, bimacnaa ay ghayru kadib, aan been ahayn. Oo la yidhahdo makduub waxaa loo jeedaa masder. Waayo waqtiyada qaarkood baa waxaa dhacdaa wasniga mafcuul si qaliilu ugu yimaadaa masdernimo, sida majluud iyo macquul iyo waxaa loo jeedaa masdernimaa loo jeedaa. Macquul bimacnaa caqli, majluud bimacnaa jaldi, garaac. Marka wasniga oo mafcuula masdernimo loo jeedaa. Kelimaad qaliila soo arooray oo wasniga mafcuul masdernimo looga jeedo. Wejiga kale waxa weeye waa in la yidhaahdo ismafcuulnimada sideedaa loo daayo, laakiin mutacalliq baa la qadaraya, oo waxaa macnuhu u dhacaya ghayru makduubin fiih, waa ballanqaad aan lagu been sheegin gudihiis. Allah wuxuu ka warramayaa qisadii Samuud iyo rasuulkii loo soo diray ayuu Allah ka warramaya. Samuud waxaa loo soo diray Nebi Saalix baa loo soo diray. Nebigaasina wuxuu ahaa nebi iyaga ka dhashay ayuu ahaa. Allah wuxuu yidhi wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa. Ukhuwada waxaa loo jeedaa ukhuwatu nasab laa ukhuwatu ddiin. Walaalnimada waxaa laga tilmaamayaa waa walaalnimo xagga nasabka ah, oo waxaa looga jeedaa Samuud buu ka dhashay baa laga tilmaamaya. Nebi Saalix wuxuu ugu yeedhay tawxiidka ayuu ugu yeedhay. Hadda dacwadaha rasuullada eeg, rasuulladu dadka waxay ugu baaqayaan, waxay doonayaan inay Allah ku xidhaan, Allah oo keliyana dadku ay caabudaan. Waxa ugu horreeye dadka ay ugu baaqayaan waa Allah keligii caabuda. Rasuul walbana saasuu ku baaqayey. Dariiqii rasuulladu mareen in la maro weeye. Haddii tawxiidku aanu saxmin oo aan tawxiid lala iman, waxyaalo kale in la hagaajiyaa waxba tari mayso. Waayo asalka wax ku dhisan yihiin baa tawxiidka ah. Haanigun bay ka tolantaa. Diintoo dhanna waxa u asalo sees u ah tawxiidka. Guriga marka la binaynayo xaggee laga bineeyaa? Awalan waxaa lagu bilaabaa seeskaa lagu bilaabaa. Waa in seeska la qodaa, ya meesha waa in la khali yeelaa marka la doonaayo in la dhiso. Haddii meesha burbur iyo marka waxa weeye qashin iyo waxyaaliin iyo dhismo horoo burburay ma la yskaga dul dhisaya? Waa in markaa waxaa laga xagaafaa, dhulkii la soo saara oo nadiif ah, arladii la qodaa. Dadka quluubtoodu waxay ka dhigan yihiin weeloo kaley ka dhigan yihiin. Waxaa laga qubayaa qashinka ku jira marka hore laga qubayaa, dabeedna waxaa la doonayaa in lagu shubo yacni tawxiid iyo diin lagu shubo. Alquluubu kalaaniya, qalbiyadu waxay ka dhigan yihiin weeloo kaley ka dhigan yihiin. Iminka weel haddii uska ku jiro oo aad doonayso caano ama malab inaad ku shubato, maxaad samaynaysaa? Ma iskaga dul shubaysaa? Mise waxaa ku jira intaad ka qubto aad ka xalaysaa? Ya waxa weeye waa altakhliya qabla ataxliya. Waxaa laga khaali yeelayaa marka hore waxa ku sugan ee qurunka ah, dabeedna waxaa markaa la samaynaya taxliya. Dadka laftoodu markay dharka gashanayaan maxay samaynayaan? Beddelanayaan. Ma isagoo uskag iyo dhidid iyo qaajeer leh ayuu bedladda cusub ku dhacaya miya? Mise dharka uskaga ah Ee dhammaddu saaran tahay intuu iska dhilliyo oo dabeedna ka maydho isxalo ayuu isku joogga cusub ku dhacaya. Caqliga keebaa waafaqaya? Waxaa waafaqaya marka hore altakhliya suma taxliya. Waa in marka hore la khaali yeelaa, marka dambena loo xidhaa waxa wanaagsan. Hadda maaragta waa altakhliya qabla taxliya, yacni saas weeye. Shirkiyaadku waxay ka dhigan yihiin qurun, waa akbaru daran, waa wasakhdiyo qurunka wixii ugu weynaa. Qurunkaa waa in laga saaf yeelaa, laga saaraa. Bacda daalik ayaa markaa loo xidhi karaa yacni waxa wanaagsan. Marka quluubta waa in markaa laga khaali yeelaa shirkiyaadka iyo waxyaalaha xunxun, waa in laga saaraa, dabeedna lagu cabbeeyaa waxa wanaagsan lagu guraa. Dariiqada saxdii waa saas. Ta kale, waxyaalaha diin ahaan dadku ay ku qaldameen ee ay ku lumeen ee saxdii ay ka lumeen waxay ka dhigan tahay cudurro kale ay ka dhigan tahay. Cudurka ugu weyn haddaba waa maxay? Cudurka ugu weyn waa shirkiga. Ya ina alxakiima idaa badaa min jismihi maradaani daawa alakhtara. Ka xakiimka ahi hadduu jidhkiisa laba xanuun ka soo muuqdaan wuxuu daweeyaa ka khatarta badan. Haddii laba xanuun ku sugan yihiin ruuxa oo mid khatar ku hayo, xikmadduba waxay keensanaysaa in lagu mashquulo xanuunka basiidkae iska sahlan ee aan noloshiisa khatarta ku hayn, se in lagu bilaabo xanuunka khatarta ee noloshiisa khatarta ku haya. Xikmaddu waxay keensanaysaa xanuunka weyn ee khatarta noloshiisa ku haya in lagu bilaabo. Saasay rasuulladu samayn jireen. Waxay dadka ugu baaqayeen tawxiid. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin ghayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay isagaa idin abuuro, arlada idinka abuuray, isagaa ilaahay idin cimri siiyey oo qaar arlada ku nool idinka dhigay. Ilaahay dembidhaaf weydiista, xaggiisana u toobad keena. Wax ilaahay laga dembidhaaf weydiisanaya waa dembiyadoo dhan, hadday gaalnimo tahay iyo haddii dembiyada ka sokeeyaba tahay. Waxa laga toobad keenayana waa dembiyadoo dhan, waxaana ugu horreeya dembiga laga toobad keenaayo shirkiga ama gaalnimada. Faastakfiruuhu uma tuubuu ilayh ina rabbii qariibun mujiib. Rabbigay waa ka dhow ee dhowaanshaha badan ee mujiibun ajiibaya dacawaadka iyo baryooyinka aqbalaya, acmaasha saalixa ana dadka ahluliimaanka ah ka aqbalaya oo ka ajiibaya. Qurbiga ilaahay loo tiiriyaa ahlucilmiga qaarkood waxay waa qurbi caam iyo qurbi khaas. Marka lagu fasiro labada aayadood ee suuratu Qaaf iyo suuratulwaaqica ku soo kala arooray in qurbi caama looga jeedo ilaahay baa soo dhowaanaya bilcilmi, marka lagu fasiro waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qurbiga waa laba nooc. Ila tafsiir kalaa ku sugan labada aayadoodoo malaa'igta ilaahay baa u soo dhowaanaysa in looga jeedo. Badiba nusuusuhu waxay ku soo arooraan qurbi khaas, laakiin bacdu ahlicilmi waxay qurbiga ilaahay waa laba nooc, waa qurbun caamun iyo qurbun khaasun. Waxayna isla ogol yihiin culammada cibaarada qurbi caam sugaya nusuusaha ku soo arooray ma badnee in looga jeedo inuu cilmi ilaahay ugu dhow yahay iyo ashyaada kale ee ka laazimaya, yacni oo macaani rububiya ah, cilmigiisa iyo tasarrufkiisa iyo iraadadiisa iyo mashii'adiisa iyo tadbiirkiisa inuu ugu dhow yahay makhluuqaadkao dhan oo wada maamulayo oo wada arkayo oo wada daalacanayo. Qurbiga khaaska ah waxaa looga jeedaa qurbu ijaaba. Mawdican waxaa looga jeedaa qurbu ijaaba looga jeedaa, qariinana waxa ah mujiib baa la raaciyey. Istikfaarkiiyo towbaduna waxaa laga rabaa inuu ilaahay aqbalo. Marka rabbi wuxuu ballan qaadayaa in haddii la toobad keeno rabbi la dembidhaaf weydiisto inuu ilaahay ka ajiibayo o ka aqbalayo. Ina rabbii qariibun mujiib. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waa qurbu ijaaba looga jeedaa, qurbu ijaaba ayaa laga tilmaamaya. Waxay yidhahdeen Saalixow, nin khayr laga rajeeyo wanaag laga filo ayaad ahayd intaanad arrinkan la iman, laakiin hadda quus baa tahay bay u jeedaan. Laakiin markii hore rajaad lahayd, nafcigiisa iyo wanaaggiisa iyo fiicnaantiisa nin la rajeeyaad ahaan jirtay, laakiin hadda waad ka baxday u jeedaan. Waxay ku qoonsadeen, atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, ma waxaad naga reebaysaa inaynu caabudno waxay aabbayaashay caabudi jireen? Waxaan laba odhan karin baa tidhi bay u jeedaan. Ya waxay leeyihiin halkaas waxay uga jeedaan munaasib maba ahaba dee in la reebo waxay aabbayaashay caabudi jireen inaynu caabudno, inna laga reebaa arrin munaasiba maaha. Kaannahu ay leeyihin waa khad cas, lama geli karo.
Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una? Istinkaar bay saa u leeyihiin, ay diidayaan, ay leeyihiin munaasib ma aha, sidaa inaad yeesho ma aha. Shakina waxaanu kaga sugannahay waxaad noogu yeedhayso sixadiis, weliba shaki aad u weyn weeyaan bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi qowmkayow, bal ka warrama haddii aan markaa ku suganahay xujo cad oo xagga rabbi iga timi iyo raxmad ilaahay siiyey oo nebinimo ah. Raxmada waxaa looga jeedaa nubuwa ayaa looga jeedaa nebinimo. Yaa ilaahay cadaabkiisa iga celinaya oo iga baajinaya haddaan ilaahay caasiyo oo aan idinka idin raaco? Cid iga baajinaysaa ma jirto. Waxaan khasaarayn ahayn oo ay kordhinaysaanna ma jirto, ee waxay igu yeedhaysaan waa guuldarro. Wuxuu u sheegayaa bayinada iyo xujada cad ee uu hayo. Wuxuu yidhi haadihi naaqatullahi lakum aaya. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdaan hashan waxaa laga soo saaray dhagax, oo markay aayad codsadeen oo yidhaahdeen bal xujo cad la kaalay, ayaa iyagoo arkaya hashan oo dhalaysa ay dhagax ka soo baxday. Markaasaa lagu yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya, waa hashii ilaahay. Idaafadu waxay noqonaysaa idaafatu tashriif, mulkigoo dhan ilaahay isagaa leh, makhluuqaadkao dhan ilaahay isagaa leh. Maxaa khusuuska hashan loo yidhi naaqatullah? Waxaa loo yidhi siday ku timi baa waxay tahay si gaar ah oo aayad looga yeelaayo nebi iyo bayino iyo xujo cad. Marka macno gaara ku sugan oo khaas ah, iyadoo makhluuqaadkao dhan ilaahay leeyihi. Waxaa lagu yidhi hashaa daaya, fadaruuha ta'kul fii ardi illaah, ka tagoo daaya dhulka ilaahay ha daaqdo, calafkaa u diidina, xumaataha taabsiinnina, biyahana kalkeeda u daaya. Lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, iyaduna waxay leedahay cabbitaankeeda kalkeeday leedahay, idinkuna kalkiinnaa leedihiin. Idinku iman mayso kalkiinna biyaha inaa cabtaan, teeda ha ugu tegina. Saasaa loogu digay oo weliba waxaa loo sheegay haddaa xumaato taabsiisaan cadaab dhow baa idin qabanaya. Laakiin dhagu may shalaqsiin, may maqlin wixii lagu yidhi, manay aqbalin, waa boqnagooyeen. Facaqaruuha, qowmkii oo dhan baa loo tiiriyey, qowmkii gaalada ahaa ayaa loo wada tiiriyey. Mar kalena ilaahay wuxuu inoo sheegay mid ka mida in loo tiiriyey. Fatacaataa facaqar, seeftii buu qaatay, dabeedna hashii waa dilay. See laysu waafajinayaa mid ka midaa dilay iyo iyagaa dilay? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laysu waafajinayaa kuwa kalena raalli bay ka ahaayeenoo waxay doonayeen in markaa la dilo. Id inbacatha ashqaaha, mutaawaca laga dhigay. Inbacatha ay bucisa fanbacasa, waa la soo bixiyey, waa soo baxsoomay, waa bixitaan aqbalay. Kaannahu inay yidhahdeen war hasha inaga qaybaya, war uma adkaysan karreeya inaga qaybaya. Ya id inbacatha ashqaaha, bucisa fanbacas baa macnuhu dhacaya. Kii ugu shaqisanaa ashqa alawaliin ayaa dilay. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sheegay ashqa alawaliin iyo ashqa alaakhiriin. Dadkii hore waxaa ugu shaqinimo badnaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam caaqiru naaqa, kii hasha dilay boqnagooyey. Ashqa alaakhiriin, dadka dambena ka ugu shaqinimada badan nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalam ka Cali bnu Abi Taalib dili doona, waa ashqa alaakhiriin. Haddama aragta nabigaa ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam ashqa alaakhiriin uu yahay. Xadiiska Sheekh Albani wuxuu ku saxiixinayaa silsilatu axaadiisi saxiixa. Marka waxaa kaloo ku sugan halkaa cibra. Cibradaas waa maxay? Ninka dilay Cali bnu Abi Taalib waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Muljam. Wuxuu ahaa nin qur'aanka yaqaana oo raggii waxa weeye qur'aanka yaqaanay ka mid a. Cumar bnukhadaab baa wakhtigiisii diraya, wuxuu u dirayaa Masar. Markaasuu wuxuu kala dardaarmayaa barasaabkii Masar. Uu leeyahay Cabdiraxmaan soo dhowee, meel masjidka u dhow deji, dadku qur'aankaa ka faa'iidaystaan. Ninkii caynkaas ahaa caaqibadiisi waxay ku dambaysay arlada korkeeda ciddii ku sugnayd kii ugu khayrka badnaa markaa oo Caliy bnu Abi Taalib ah inuu dilo. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, camalladu waxay ku sugan tahay khaatimooyinka ugu dambeeya. Yaa ha ku kadsoomin hebel baa qur'aanka yaqaana, hebel baa xafidsan, hebel baa caynkan ah, ilaad ogaato xaalkiisu wuxuu ku dambeeyo. Alumuur biyadi illaah. Ta kale khaatimada qofku waa inuu ka baqaa, baryada uu ilaahay baryaayo oo ilaahay weydiisanayo xusna alkhaatima waa inuu farabadiya. Allah wuxuu yidhi wa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa, ay wa arsalnaa ilaa Thamuud, waxaanu dirnay ilaa Thamuuda, Thamuud intii ka ahaataan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan saalix ahaaday ayaan u dirnay. Qaala yaa qawmi, qaala wuxuu uhi nabi Saalix, yaa qawmi tolkayow, ucbudu allaha caabuda, allaha caabuda. Waxaa allaha caabudaan maa lakum xaalaanu idiin sugnayn min ilaahin, ilaah aanu idiin sugnayn macbuud la caabudo, ilaahaasoo xaqin xaq ah, ilaahaasoo ghayruhu allah aan ahayni aanu idiin sugnayn. Yacni allah oo keli ah yacni ayaa xaq ah ee allah oo keliya caabuda. Huwa ansha'akum, huwa ilaahay ansha'akum waa idin abuuray, min alardi arlada ayuu idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, wastacmarakum wuxuu idinka yeelay qaar arlada camiraaya, fiiha arlada gudaheeda ama arlada korkeeda, ama wastacmarakum yacni wuxuu idiin qadaray ina arlada camirtaan. Faastakfiruu, dembidhaaf weydiista ilaahay. Waxaa kaloo loo fasiray wastacmarakum ay wa amarakum an tacmuruuha, wuxuu ilaahay idin amray inaa arlada camirtaan. Faastakfiruuhu, allah dembidhaaf weydiista. Humma tuubuu ilayh, intaa dabadeedna toobad keena oo xagga ilaahay u toobad keena u soo noqda. Inna rabbii rabbigay qariibun waa dhow yahay, mujiibun waa mid ajiiba ducooyinka iyo camallada saalixaba waa mid aqbala. Qurbiguna waa qurbu ijaaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu Saalixow, qad kunta fiina marjuwan, qad kunta waxaad ahaan jirtay fiina marjuwan annaga dhexdeeda mid la rajeeyaad ahayd, qabla haada arrinkan hadda aad tidhi ka hor ee aad la timi intii ka horraysay waxaad ahaan jirtay mid la rajeeyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo nafcigiisa iyo waxtarkiisa la rajeeyaad ahayd, wanaag baa lagaa fidi jiray. Atanhaana ama waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaannu caabudno miyaad noo diidaysaa maa yacbudu aabaa'unaa waxay caabudi jireen aabbayaashayo inaannu caabudno miyaad noo diidaysaa. Wa innana annagu la fii shakin waxaannu ku sugannay shaki mima tadcuuna ilayh kaad noogu yeedhayso xaggiisa shakaannu kaga sugannahay oo aad baan uga shakisannahay, shakigaasoo muriibin wax shaki geliya. Yani waxa weeye waxaa ku sugan isnaad majaazi ah, kaannahu shakiga daatadiisu wax shaki gelinayo, jadda jiddu sida loo yidhahdo kale. Ama muriibin bimacnaa ay daa raybin shaki u saaxiiba, shakigaa shaki usii saaxiiba, mubaalaqa, shaki aad u weyn baa loo jeedaa. Marka marna araaba waxaa laga dhigayaa in looga jeedo laazim, oo saara daa rayb baa loo jeedaa. Marna waxaa loo jeedaa araaba, hamsada waxaa loo jeedaa litacdiya, ila araaba fahuwa muriibun weeyaan. Qaala yaa qawmi, qaala wuxuu idhi Saalix, yaa qawmi tolkayow, ara'aytum iiga warrama in kuntu calaa bayinatin haddaan ahay kaa'inan calaa bayinatin xujo cad mid ku sugan haddaan ahay, bayinadaasoo min rabbii xagga rabbigay ka ahaatay, wa aataanii uu isiiyey ilaahay minhu xaggiisa uu iga siiyey raxmatan naxariis uu iga siiyey. Naxariistana waxaa loo jeedaa nebinimada. Faman yansurnii yaa ii gargaaraya, yaa ii hiilinaya, bimacnaa yaa ii diidaya cadaabka ilahay iga mancinaya, iska kay hortaagaya, min allaahi allah iyo cadaabkiisa yaa ii diidayo iga baajinaya. In casaytu haddaan ilaahay caasiyo, faman yansurnii min allah ilaahay yaa iiga gargaarayo cadaabka ilaahay iska kay hortaagaya, ma jiro cid iska kay hortaagaysaa baa looga jeedaa. Famaa taziiduunanii iima kordhinaysaan, famaa taziiduunanii iima kordhinaysaan ghayra takhsiir, ay ilaa takhsiiran khasaarayn waxaan ahayn iima kordhinaysaan. Hayra inay istisnaa'iye tahay baa asax ah. Bacdi u fasiray waa jiraan hayradu inay tahay tii sifada ahayd oo shay-an hayra takhsiirin ka dhigaya, yacni markaa ka duwan, khasaare ka duwan, laakiin wejiga fiicani waa wejiga hore oo istisnaaga ah. Wa yaa qawmi tolkayow, haadihi naaqatullah, haadihi tani naaqatullaahi waa allah hashiisii weeyi, waa hashii ilaahay. Lakum aaya, xaal aayadda soo socotaa lakum ay kaa'inatan lakum idinka idiin sugan tahay, aayatan xaalay aayad ahaatay baa hashii ilaahay tahay. Fadaruuha ka taga oo daaya, ta'kul way cuni, yacnii haddaad daysaan way daaqaysaa, way cunaysaa, fii ardi illaah arlada ilaahay bay daaqaysaa cunaysaa. Walaa tamassuuha ha taabsiinnina hashaa, bisuu'in wax xumaata ha taabsiinnina, Faya'khudakum uu idin qabto haddaad taabsiisaan cadaabun cadaab idin qabto, cadaabkaasoo qariibun dhowi uu idin qabto. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.